Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaan idin wadaa qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Xaawo maxaa ku dhacay? Saaxiibadeedna maxay samaysay? Xaawo iyo Zahra saaxiibo ayay ahaayeen. Xaawona waxa ay lahayd dukaan, waana gabar waxna aana qori aqoonin, waxnana baranin, laakiin iyada markii ay weynaatayna shaqo iyo meelaha ka aas-aasatay, shaqadeedana u hirgashay, u weynaatay, saaxiibadeedna aamintay. Sideese u qiyaantay? Halkan ayaan ka hadli doonaa insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, walaala, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, leedna deh, siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, commentina ka bixi insha Allah. Xaawo waxa ay tiray dukaan ayaan lahay. Dukaankaas waxay tiri tacab iyo halgan dheer ayaan u soo maray. Waxa ay wareerinan ayaana iibin jiray. Kadibna waxay tiri halgan iyo waxay tiri iyo tacab ayaan usoo maray. Meheradii aan gadanayin maasha Allah ayay ii noqotay, laakiin waxay tiri dhibka jiro waxa uu ahay waxna ma aanan akhrineynin, waxna ma aanan qoreynin, waayo ma aanan baranin bay tiri. Farso aan wax ku bartana way lahayd, laakiin waxay tiri waxaa ii saamixi weysay lacagtii wax lagu baran lahay, maadaama waalidkay iyo walaalahay aniga aan u weynahay, daruufna iyo guriga ka jirtay, duruufihii kale ayaan maareynayay. Kadibna waxay tiri dukaankayga ayaa ii weynaaday. Inan baa saaxiiba ahayna, saaxiiba lilaahi noqonay. Ilaahay farso ay wax ku barata ayaa Ilaahay siiyey. Gabadhii ayaan aaminay, iyada ayaana waxaan ku eray waxbaa ii qorqoraysaa, waxaa ii kala xisaabaysaa. Inantii waxbay ii kala xisaabi jirtay, waxbay ii kala qorqori jirtay. Inantii maalintii dambe waxay igu tiray haddii aan wax kugu darsado oo wax isku darsano oo maarkin ganacsiga sidaas nagu weynaada, ka waran? Okay ayaan ku dhahay. Waa gabar saaxiibo aanu ahaynay. Ganacsigii ayay waxay tiri igula darsatay. Ganacsigii waa nuu weynaaday, wixii ayaan wada iibsan jirnay. Iyadii ayaa maadaaman ay wax taqaano, ay waxna qorayso, iyada ayaana mas-uuliyadda saaray oo waxaan ku iray lacagta ayada adiga ayaa qaadayo, wixii ayada adaa noo soo gadayo, anigana dukaankii ayaan iibinaya, meesha ayaa wax ka iibinaya, waayo adigaaba wax noo qori karo, waxna noo akhri karo. Adigii macalimadii ayaa noo hadda waxna noo iibi, waxna noo soo kad, anigana halkan ayaan joogayaa. Gabadhii in muddo ah ayaan sidan ku wada shaqaysanaynay, faa'iidadii ayaan kala qaybsanaynay, wixii dhanna waxay tiri dukaankii wax lagu soo iibinayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ayay tiri, waxaan waxbay qorqorta bay tiri. Wixii markay qorqortay anna waa iskaga raaca bay tiri. Markaan ku raacay waxaan ku iri bay tiri okay, laakiin aniga ma u moodeynin bay tiri waxeeda oo dhan inay saxiixanayso, ay dhahayso dukaankan waxaa yaallo oo dhan anigaa iskale. Kadibna maalin baan isdagaalamay. Maalintii ka dambeysa waxay tiri waa ila dagaalaysa, waa ila dagaalaysa. Maalintii dambaan wada dagaalnay. Waxaan ku iri bay tiri qaybtaada qaado, qaybtiidaan qaadanaya. Waxayba igu tiri bay tiri qayb aa meesha ku leedahay haba yaraatee ma jirto, waxba kuma lahan, waxaadan waa khasaareen, waxaana anigaa iskale. Dood iyo waxay tiri dhib dheer. Waxay tiri hooyaday waa hooyo iska masaakiina. Waxay tiri iska dhaaf, waa gabadha maadaama saaxiibadaa tahay aan aamintay, iska dhaafay tiri, murunna ma rabno, qaylina ma rabno. Waxay tiri dukaankii sidii ayaan ugu dhaafay, wixii sidii ayaan ugu dhaafay, hantideydii sidii ayaan ugu dhaafay, hantideydii aan eegayo aan arkaayo ayay ku shaqaysanaysaa. Qisadaas ayaana igu dhacday. Insha Allah hadda meel kale ayaan aas-aasa bay tiri. Lacag ayaa waxay tiri dadkii ila socday iyo waxay tiri dadka suuqa ila socday baa wax ii aruuriyey, lacag la ii aruuriyey, lacagtii ayaa laysiiyey. Hadda meherad kale ayaan furtay, Ilaahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Cid dambana ma aaminayo, saaxiib dambana ma aaminayo. Markay gabadhaas qisadaas ayaa ku dhacday. Insha Allah Ilaahay hanaga koriyo. Wax islaameedna waxa waaye laguma taajiro, lagumana tanaano, waayo Ilaahay waa wax kheyr qabo oo xalaal Allahna siiyo.